Iiraan ayaa qalabkii ugu badnaayee militariga dhinaca badda banaanka usoo saartay, iyada oo soo bandhigtay qorshaheeda ballaaran ee ku martigelisay howlgal iyo bandhig ciidan kii ugu weynaa ee ka dhaca ilaa iyo badda, ayay dhahdeen, Indian Ocean iyo sidoo kale ilaa iyo inta ay ku ballaarinayso gacanka Persianka, taasoo noqon doonta tallaabadii ugu weyneed ay ku diyaarso markii ugu horeysay. Qorshaha IMEX 2024 waxa uu noqday mid kusoo beegmay xilli xasaasi iyo sidoo kalena ay Iiraan doonayso inay ku dirto fariimo waaweyn oo dhinaca awoodda ballaaran ee military, gaar ahaan ka badda ay leedahay, xilli la aaminsan yahay in Iiraan goorsii horeysay ay qorshaysatay meesha ugu badan ee ka qabsan doonto kana burburi doonto nidaamka sahanuuniyadda inay tahay badda. The Indian Ocean Naval Symposium ama Symposium waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah qorshaha waaweyn. The Maritime Exercise ayay sidoo kale uu caan ku yahay IMEX 2024, waxayna ugu talagashay in ay gebi ahaanba uu noqdo aag ka bilowdo marka u horeysa waxay ugu yeedhay gacan biyoodka Iiraan ee dhulka iyadoo xaqa u leedahay the Iranian territorial waters ee gacanka Persian ama Gulf of Persian iyadoo ay u taqaano, hase yeeshee mar dambe wadamada Carabeed ay u bixiyeen Khaliijka, dabeedna ay kusii ballaadhiso ilaa iyo badda Indian Ocean afaafkeeda hore, sida uu ku dhawaaqay afhayaanka ciidanka qalabka sida ee dhinaca badda, Admiral Mustafa Tejani. Admiral Mustafa Tejani oo isagu tafaasiir ka bixinayay markii uu sheegay in ciidanka qalabka sida awoodda ay soo bandhigi doonaan noqon doonaan noocyo kala duwan, wuxuuna sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ciidankeeda badda ee loo yaqaano the Islamic Republic of Iran Navy Islamic Revolutionary Guards Corps iyo ciidanka the Navy and the Navy Division, ciidanka kale ee loo yaqaano the Law Enforcement Command of the Islamic Republic of Iran iyo ciidanka loo yaqaano Iran Support and Maritime Organization, intaas oo hay-adood iyo ama institutions oo iskaashanaya ay qayb ka noqon doonaan bandhiga. Wuxuuna ugu yeedhay in ay noqon doonto tani magaca the Naval Region of Iranian Navy, taasoo noqon doonto inay noqon doonto awoodda gobolka ee Iran ciidankeeda badda. Waxa uu sheegay in ciidanka badda ay marka horeysa wareegooda koowaad ka bilaabi doonaan magaalada dhinaca koonfurta ku taalla xeebta leh ee Bandar Cabaas. Dabadeedna marka ay halkaasi ka dhaqaaqeen ciidamada iyagoo raabaraaba, waxaa la arkayay in ay markaasi sameeyeen wareega badda. Waxaa la arkayay oo qaar kamid a diyaaradaha helicopteriska, droneska, gantaalaha ballistic missileska, gantaalaha supersoniga, hypersoniga iyo sidoo kale cruise missiles ay kusoo bandhigtay, tanoo ah fariin aad iyo aad u cad. Wadamada qaarkood ayaa gorsii horeysay ku biiray hanaanka, halka kuwo kale ay sheeta kala socdaan oo ay yihiin observers ama indhe-indheeyayaal, sida ay lagu sheegay warmurtiyeedka lagu soo saaray markii dambena warbaahinta ballaaran ee dalkaasi uu hadlo TV-ga Press TV. Sidaasna waxaa lagu xardhay wadamada qaarkood inay qayb ka noqonayaan. Ciidamada dalka Russia ayaa diray awoodii ugu ballaadhneed ay kaga qayb qaadanayaan howlgalka, halka wadamada Bangladesh, India, Cumaan, Pakistan, Qatar, Sacuudi Arabia iyo Thailand ayaguna ay u kala qaybsameen kuwo qayb ka noqon doona hanaanka iyo kuwo dusha kala soconaya oo jilaaba doona wixii halkaasi bandhiga ka dhaca. Tani waxay tiraysaa saddex fariimood oo kala daran. Waata koowaad ee Iiraan waxay rabtaa inay uga faa'iidaysato kanshadan kusoo bandhigista muruqeeda dhinaca badda, cirka iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya ciidamada gantaaleyda iyo ciidamada badda iyo sidoo kale kuweeda cirka, tanoo ah mid dhagaha loogu ridayo wadamada nacabka ay u aragto ee uu hogaamiye Maraykanka iyo nidaamka sahanuuniyadda Israel. Ta labaadna waxa weeye in ay muujiso inay weli leedahay saaxiibo gobolka oo caawi kara, mararka qaarkoodna la imaan kara, gaar ahaan sida Ruushka uu soo buuxdhaafiyey ciidankiisuna ay qayb uga noqdeen hanaankan bandhiga iyo sidoo kale bardoodanka, taasoo iyaduna ka dhigan inay dowladda Iiraan ay rabto inay muujiso inay tani tahay mid aan laga kaftamaynin. Dhinaca kalena xukuumadda Moscow ayay tani ugu jirtaa iyadana fariin kale oo dadban oo u diraysa dalalka reer galbeedka oo ay leedahay: haddaad naga juqayseen jidaha colaadda Ukraine, annana waxaan idinka qaniini doonaa dhabarka, islamarkaana waxaanu joognaa aagga dambe ee sheedana, waxaan kala soconnaa dhaqdhaqaaq kasta oo guracan oo aad ka wadaan Persian, waana joognaa badda, xitaa Maraykanku labada tallaabo uu u jiro ciidankiisa, gaar ahaan kuwa fadhiya Qatar. Ta saddexaadna waxaa weeye inay jiraan wadamo caalami islaamiya oo weli wadanka raalli ka ah, islamarkaana la shaqeeya, sida Bakistan, wadanka Bangladesh, Qatar oo iyaguna qayb ka ah, iyo weliba Cumaan oo iyaduna kamid ah kuwa daawanaya ciyaarta. Si kastoo ay noqotaba, arrimahan oo dhan waxay turjumayaan xilligan adag ee kusoo beegantay dowladda dalkaasi Iran. Xilligan ay warkan soo saartay waxa ay kusoo beegmaysaa daqiiqada kadib markii la qishay warbixin ay u direen wadamada loo yaqaano Five Eyes sirdoonka Israel, taasoo ay kula wadaageen inay qoondeeyeen, qorsheeyeen inay isticmaalaan qaar kamid ah gantaalaha surface to surface, taasoo ay doonayaan in iyagoo qaab tumaatisan ay ugu fadhiisiyaan deegaano ku yaala gudaha wadanka Iran, gaar ahaan weerarka loo yaqaano preemptive strikes, kaasoo ah dagaalka sanjabiska ama weerarka sanjabiska goobo cayiman ay ku dhufan doonaan. Inkastoo Israa'iil la sheegay inay meesha ka saartay gebi ahaanba damaceedii ahaa in laba bagcadood ay weerarto oo kala ah qeybta shidaalka uu fadhiyo ama goobaha shidaalka wadanka Iran iyo sidoo kale goobaha nuclearka iyo warshadaha.
Inkastoo tani aysan ilaa hadeerta caddayn, maadaama Israa'iil aan lagu kalsoonaan karaynin, haddana waxay kusoo beegmaysaa bandhigan military iyo hanjabaadan xogta la helay ee Israel iyo qoontayska ay qoontaysatay inay weerarka qaado, gaar ahaan barta Telegramka warbixinta lala wareegayo, xilli aada xasaasi u ah, xilligan xasaasiga ay adag qadhaadh, isla markaana gobolka aad iyo aadka ugu xun. Waxay sidoo kale la muujinayaa waqti cabsi aad u xoggan ay jirto. Daqiiqada kadib markii Iiraan warkaasi ay ku dhawaaqday iyo laba madaxweyne oo awood badan oo dalalka caalam islaamiya mid walba u doobi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono in uu isbarbar taago, sii caawiyo, islamarkaana uu sii ducduco qorshaha gobonimo doonka iyo sidoo kale sharafta looga soo horjeedo wuxuu ugu yeedhay shabakada isku xidhiidhsan ee xasuuqa dadka reer Falastiin u heshiiyey. Wuxuuna sheegay inuu ammaanayo dhammaan raggii iyo gabdhihii u halgamay dadka reer Falastiin, isagoo sheegay inay dunida joogaan meel 20,000 oo caruur iyo dumara lagu laayay, isagoo ka digay in gebi ahaanba kumanaanka kun ee dhintay aysan noqon doonin kuwo dhiigooda la dayaco. Wuxuuna sheegay in xaqiiqda dhabta ay tahay in nidaamka saanuniyadda Israel ay yihiin kuwii ugu darnaa ee adduunka dhibaato ka geysta taariikhda la joogo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in wakhtigan dowladiisa iyo dalkiisaba ay dulqaadku kasii idlaanayo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan, ugu suuragalsan, uguna ciyowsan, ayuu yidhi, dagaalka Qasa ka soconaya iyo duulaanka ka dhanka, ayuu yidhi, Lubnaan. Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi oo kamid ah dadka hoos u dhacay dhinaca hogaaminta, dalkiisuna uu kamid yahay kuwa darta magacyaalka isku bedelay kolka ay noqoto qadiyadda caalamka islaamka iyo sidoo kale tan Qasa ka socotee duleedkooda oo jugta iyo jacda laga maqlayo xuduudda wadankooda, ciidankoodana goorsii horeyso bishii May ee sanadkana laga buriyey goobtii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen Philadelphia Corridor ee ay Israa'iil ciidankeedu isku luqun jabaareen halkaas, islamarkaana sida muuqata ay ka bursadeen, ayaa haatan u muuqda inuu soo karay islamarkaana soo karhay xilli waddankiisu isku diyaarinayo inuu ismuujiyo. Isagoo la hadlayay qaar ka mid a xubno isugu yeedhay inay yihiin markaasi isku dhaf xisbiyada dalka Maraykanka ee Koongareeska ah, kulana hadlayay magaalada Alqaahira oo ay ku booqdeen si ay markaasi ay uga soo war doonaan, islamarkaana uga soo indhaindheeyaan bal in wax iska bedeleen iyo in caqligiisu soo noqday midnaba. Waxaa la sheegay inuu u yidhi: "Fariinta keliya aan rabo halkan inaan ka sheego wufuudiina ka timid dalka Maraykanka waxa weeye si loo soo celiyo xasiloonidii iyo kala damayntii, loona joojiyo," ayuu yidhi, "ballaarinta dagaalka, loogana fogaado in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonto mid aynaan inagu waxba ka qaban karin." Macnaha wuxuu leeyahay xeer ayaa la gaari karaa, anigu xitaa aan xakamee karin. Ayuu sheegay in loo baahan yahay joojinta dagaalkaasi. Waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo xubnaha uu hogaaminayay Congressmanka loo yaqaano Tom Cole, guddiga loo yaqaano Appropriation Committee ama guddiga anshaxa ee aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, ayuu u sheegay inay fariinta kaliya ay qaadayaan ay tahay xaaladda Bariga Dhexe in la gaari doono xilli uusan Asiisi xog ka qaban karin, uusan xakamee karin. Asiisi oo isagu si aada ula dagaalamay qaar ka mid a ciidamadiisa cutubyada da'da yar ee loo yaqaano the low rank, oo ahaa dhalinyaro mar jibootay doonaysana inay dagaalka dhinacooda ka galaan, islamarkaana sirdoonkiisu uu beryihii ugu dambeeyey si aada uga shaqaynayay kala daadinta damac kasta oo ciidankiisa ka yimaada, ayaa tani waxay imaanaysaa inuu fariinta uu u dirayo ee tahay inuu u cawday marka si loo eego, oo uu leeyahay arrintu aniga way iga tan weynaa doontaa haddii dagaalkanu iska sii socdo, xaaladuna ay sii darsato. Si kastay noqotaba, sidaa haatan ay wararku ay xaqiijinayaan islamarkaana caddeynayaan, dowladda Iiraan bandhigan ay soo dirtay iyo weliba diyaargarowga dhinaca dagaalka ay ku jirto waxay imaanaysaa xilli hubanti la'aan aada u xoogan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe meesha uu ku damee doono gacan ahaan. Qaar ka mid a dadka sida weyn oola socda xaaladda Bariga Dhexe waxay ku tilmaameen in la joogo waqtigii ugu adkaa uguna foosha xumaa ee Bariga Dhexe uu soo maro tan iyo sanadkii 1967-dii, dagaalka 6dii maalmood. Waxayna qaarkood ku tilmaameen in miisaanka colaadda ay keentay iyo khatarta aadka u weyn iyo sidoo kale in la ishoga tusaaleeyey, iyadoo xilligan la isticmaalayo tiknolojiyadii ugu dambeysay la haba karayay abid inta taariikhda lasoo maray, ayaa lagu tilmaamay in haddana ay qarka usii fooshan tahay fashil aad u weyn oo ku yimid nidaamka Israel. Tanina ay ku riixayso wadamada waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay ilaa haddeerta ka cagjiidaya ku biirista dagaalka kama dambaysta inay keeni doonto haddii afaafka dagaalka Maraykanka uu galo, tusaale ahaana Iiraan ay toos u tumaatiyaan, inay taasi isku yeedhi doonto gobolka oo dhan, xaaladda gobolkuna aan la garanaynin meesha ku dameed karto haddii Iiraan iyo Maraykanku ay dagaalamaan. Waxaa la xaqiijinayaa in haatan dowladda dalka Russia ee dagaalka qayb ka noqon doonto, iyadoo qaar ka mid a xeeladayaasha dalka Maraykanku ay ka digayaan degdeg kasta oo lagu galo dagaal Iiraan oo kafool kafoola, kaasoo ay ku tilmaameen in Netanyahu iyo kooxdiisa kakanaysa hanuuniyadu ay marba mar ka dambaysa Maraykanka ay ku ducduucayaan kuna soo dilandileenayaan ka qayb noqoshada dagaal aan la garanayn natiijada barnaamijkiisa iyo sidoo kale baabaa ka dhalan kara ee dhinaca aadanaha iyo jiritaanka adduun hadeertaba dhinac ka belenaya.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca bariga ama Far East waxaa loo yaqaanan saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ka diyaarinaysay bardoodan dhinaca dagaalka ah, dhoolatus burburin goobo dhinaca istaraatiijiyadda iyo khadadka dhinaca tareenada, buundooyin waaweyn iyo sidoo kale diyaarin agabyo ciidan, halka dowladda dalka Chinahuna ay gorsii horeysay ciidamo kala duwan oo ciidankeeda qalabka sida ilaa iyo ku dhawaad 160 diyaaradood oo kuwa dagaalkaa wata ay isku weegaareen, islamarkaana ay sheeda kala socdeen dhaqdhaqaaqa guud ee nidaamka gonogosadka Taiwan, halkaasoo ay sheegeen inay goorta ayagu ay doonaan maskaxdoodana ka keenaan ay geli doonaan. Tanina ay dirtay fariin kale iyo calaamado signals military kuwaasoo muujinaya in ay kasoo dhammaatay dulqaadka xukuumadda Beijing. Waxaa taasii dheer dalka Japan oo iyaguna sheegay in ciidamadooda badda ay xoojinayaan, maadaama ay ku tilmaameen waxa ay ugu yeedheen qoraansiga quduucnimada ah ee ay sameynayso xukuumadda Beijing inuu ka dareen yahay marag kadha ay u baahan yihiin inay iska xakameeyaan dalkooda ay badbaadsadaan.